Waxaan salaamayaa wasaaradda iyo madaxda reer Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Waxaan iyana bogaadinayaa, waa kan waaba iska bateen annagu tii Maxamed Siyaad Barraanu la haysana oo xisbiga iyo barakaysana Kulmiye, guddoomiye ku-xigaha Kulmiye Maxamed Kaahin. Waxaan iyana salaamaya, bogaadinayaana wafdiga iyaga kan reer Khaatumo ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo inta kale ee timi meesha, waaba ku dhannahay. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan u mahadnaqo dadka reer Hargeysa iyo khaasatan hoteelkan aan degannahay, Ambassador, sida sharafta leh ee naloogu soo dhoweeyey ee naloogu adeegayo. Magaalada uma aananba badnayn haddaan u dhaadhacno. Dadka magaaladu sida ay kalgacatooyo badan ay ka muuqato ay noogu soo dhoweeyeen waa ku mahadinaynaa. Dadka yagiina waa uga waramaynaa. Dadku kolley colaadna waa lagu kala maqnaa. Maantayba kow ii tahay meelaha aad joogtaan baa dibudhacu yaallaa. Haddaad reer Khaatumo tihiine, waa meelaha ay nagu caburiyeen iyagu oo hay'adihii wax dhisi lahaa ee dhulkan dhisay ay ka hor joogsadeen. Ee hadda af Ingiriisiga waxaa "you add insult to injury", waa qofaad dhaawacday oo nabar ku dhufatay oo weliba cay ugu dartay. Nimanka nabaday abaarta iyo oodalululka inay haddana nagu eedeeyaan oo yidhaahaan meelaha aad joogtaan baa dibudhacu ka yimi. Insha Allah waa ka bogsoon doonaa. Dadkuna hadday nabad helaan, magaaladan waxaan dhisay dee Ilaah haddaan ka baqayno, waxa dhisay dadkaa dhistay. Dowladdu maamulka iyo nabadda iyo xaakiim iyo meelo haddii la isqabto lagu waa run iyo ciidan arrinta gacanta ku haya, laakiin dadka hadday nabad helaan, sidii aboorka u shaqaysanaya, dhulkooda dhisanaya, caruurtooda waxbaranaya. Dowladdu waa inay u facilitate garaysaa ama ay u samaysaa oo rule of law, kala dambeynaya sharci jiro ama legal framework. Xitaa ka dibadda ka yimi ama ka dhulka u dhashay hadduu investment meelgelinayo, inay jiraan wax lagu kala baxo oo qofka haddii wixiise lagu qabsado inayn ku khasbin beeshiisii ama jilibkiisii inuu aado, laakiin sharci lagu kala baxo iyo maxkamad ay jiraan. Midda annaku aanu Khaatumanahay, Somaliland iyadaa danteeda u mooday inay Khaatumo la hadlaan. Annaku waaba muran madoonto, annaga dastuurka iyagay ku taal, shirarkaanu isugu nimaadnay ku taallaa inaanu wadahadal iyo nabad raadinno. Annaka gudaha iyaga haddaanu Khaatumanahay ku wada noolaano, dariska iyaga kula noolaano, Geeska Afrika nabaddaa laga wada raadiyo. Haddaba tallaabo tallaabo, Rome was not built in one day, ama Hargeysa was not built in one day. Markay Hargegeysta ahayd ee hore dee laga soo gudub, waa magaaladan caasimadda ah ee laga yaabo 1 milyan wax ku dhow wadadii inayba ku nool yihiin. Haddana mudday qaadatay, hadday ugu yartahay 100 sano iyo saa'id bay qaadatay. Waxaan rabaa inaan u gundadego wax yar ka idhaaho. Bilow fiican baan maraynaa. Wadahadalladanu mudday soo socdeen. Waa run, markii hore in laysbarto, in laysku dadoobo wakhtay qaadatay. Nimankiina hadda iyakoo qof walba wuxuu meesha la yimi ku dhegan yahay, yaa haddana ay dhex martay wadahadal iyo saaxiibtinimo iyo niyad sami. Waa intaasoo ay ummaddii oo dhan la wada gaadhsiiyaa meelay joogtaba. Annaku Khaatumo haddaanu nahay, waa run, nabadna waa rabnaa. Waddankan Ingiriisku xukumi jiray ee magacii hadda aad idinku la wareegteen, ilan waa la wada lahaaye, haddana waxay noqotay dowladda Somaliland. War dowladda Somaliland kama mid ahayn, haddana siday tahay kama mid noqonayno. Waxaanuse diyaar u nahay Dee taa haddaba aynu maanta halkaa u wada fadhino in laga wada hadlo arrimo siyaasiya laysku hayaa, xal siyaasiya loo baahan yahay, ku dhiirashaa loo baahan yahay, leadership baa loo baahan yahay. Dadkanu dad laysku talayo laysku khasbaya ma ah. Colaado way dhaceen, soo jireen bayba ahaayeen. Intanuun hadda aad dowladda noqoteen noo dowladayseen ee ciidamada tan iyo artilleriga iyo beebayaasha uun aada noola soo baxdeen bay xaalku meel fog gaadhay. Awal waa laysdili jiray, waana laga heshiin jiray, waa la yaqiin waxa laysku dilaya, waxa laga heshiinayo. Intaasoo dhan ka soo gudub. Arrintan waa arrin culus weeye, ummad dhan aayaheedii iyo mustaqbalkeedii iyo taariikhdeediiba waa tahay in laga doodo. Annaku diyaar baanu u nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa giddigeenba caqli iyo xikmad dii aanu ummaddan ugu horseedi lahayn nabad iyo nabad ku wada noolaasho iyo wax wada yeelasho iyo sinaan iyo cadaalad. War annaku cidna marti u noqon mayno, cidna magan u noqon mayno. Ciddii filaysa in hoostana la gelinayahay waanu cid marti u noqon, war cidna marti u noqon mayno. Si cad baynu ama ku heshiinaynaa oo waxaan wada leenahay u wada binaynaynaa oo u wada dhisaynaa, ama si cad baynu ku kala tegaynaa. Waxayna hadda u eg tahay si cad in lagu heshiin doono insha Allah. Saasaan bilow fiicanna waa maraynaa. Bisha 10-keeda Julayna, iyadoo Ilaahay roobina siiyey oo dhulku barwaaqo yahay oo xanuunadii Ilaahay fanaha inagu soo siiyey aynu ka bogsoonnay, xooluhu ha yaraadeen laakiin way iska fufi doonaan. Waxaan rajaynaynaa iyadoo Burco ayaan Burco boodhweyntii hore ahayn, laakiin dooniwaal iyo waxaanba ku soo arkay waa dhoweytaan soo maray dhir badan oo meesha lagu beeray, dhir badan oo dhulka lagu beeray, oo kolley beer miyay ahayd meel ku dhow ilaa Burco oo dhir lagu beerayo. Horumarkuna siyaalo badan buu u yimaadaa. Ta ugu weyn ee horumarku waa nabad iyo cadaalad iyo wax la wada leeyahay yaa uun dadku salka ku dhigi karaa. Taasaanu ku hiranaynaa. Ilaahayna saan markii hore u sheegay, waxaan ka rajaynayaa caqligii iyo xikmaddii ay u baahnayd Ilaahay inuu nagu manaysto. Intan maanta hadda ay waajibkan uu saaran yahay, ama wasiire ha noqdeen, xildhibaanna ha noqdeen, madax axsaab ha noqdeen, halkan dad badan oo aaggaa ka yimi baa jira oo aan arkayay cuqaal iyo ismo iyo jooga oo reer Khaatumo ah. Waxay u yimaadeen oo aan ogahay inay rabaan inay goobjoog ka ahaadaan maalintan taariikhiga ee halka ka dhacday. War hadda 100% uma dhammin. War kuwo waxay rabaanba aan la garanayno dhinac walba diidana waa leenahay. War kuwo noo haysta intayada halka timi inaanan 10 qof ka badnayna waaba jiraan. Hadda isagaa keligii meel taagan ka warkaa soo tabinayaa leh 10 qof wax ma gooyaan, 10 qof wax ma saxiixi karaan. War mas-uuliyad baana saaran. War Khaatumo maamul weeye ummaddu ay samaysatay. War isgarabyaaca laga fiican. War reer Somalilandna yaynan ka filin inayna cashariyaan oo tafaraaruqa inaga cashariyaan. War kama filayno. Waranba meeshooda haddaan joogo tabta ay yeelayaan un baan yeeli lahayn, taasun baan yeeli lahayn. Laakiin innaga qudhadooda oday baa wuxuu ku yidhi laba wiiloo legdamaya, war ninka tabcee. Yarkii kalea yidhi amba waa maqlayaa. Ya warhoy danteenna ku wada jirta. Somaliland waxaan qabaa annaga waxba ballan qaadi mayno haddaynu heshiinno oo wax wada yeelanno oo kalsooni bilaabanto oo lays aamino oo wax dhaba laysku aamino. War ictiraaf looba yaaca oo loo gurguurtaba waa ka koraynaa. Wala meesheennaa laynoogu imanayaa, meesha lafteeda yaa laynoogu imanaya.
Bal bahashu awal beel bay ku koobnayda, inkastoo aahey la yidhaaho waa loo dhan yahay, laakiin bahashu isaxaaqiyay ahayde. Hadda haddii laysu wada yimaado, wixii dhulkan ku wada noolaan jiray oo dhani ay midoobaan, war anigu waxaan qabaa ictiraaf iyo horumar iyo qadarin yaynu ku hiran karnaa. Waxaana qabaa haba horeyse war rajo Soomaaliyeed oo taa ayan ka bilaabmayn wala Xamar iyo meel kale iyo muxuu aha Beledweyne iyo Gaalkacyo kama bilaabanayso, Baydhabana warkeedaba iska daa. Waxaa haddaba danayna badday aynu ku soo dhowaano hasha madidii isma yeelyeesho. Waxaynu u baahanay waa inoo muuqdaan. War dhallinyarada tan halkan tuban ee markay xitaa wax barteen aan employment opportunities haddayan jirin dhul ay ka shaqeeyaan, dhaqaale ay helaan, ay xaas caruur ay guursadaan oo caruur yeeshaan. War hadda intaasoo dhan mas-uuliyadda dowladdu way ka saaranta. Hadda ma aha inay iyadu engine noqoto oo tiraa wax walba anaa leh, laakiin caqligii iyo foreign investment laws ha noqoto, iyo nabad waarta ha noqoto, iyo legal framework aan sheegaya ha noqoto. Midda qof kasta hadda annagayba nagu soo ururtay meelkaasoo lama degaan la yidhaaho oo waaba lagu murmayaa la yidhaaho, dee investment lagu samaynayaa ma jiro. Hadda tan qudhadeeda ma maqal weli investment ajnabi oo badan oo aan dekedaa Berbera hadda ahayn iyo hawsha halkaa laga wado. Hadalka waa ku dheeraaday. Ramadaan kariim, 10kii cashee dambaan joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu laba talaba tii toosan uu inagu gidigeenba. Hawshanna hadda maamulku ma laha, war hawshan shacabkaa leh. War haddaanu doonno annaku wa iska murmi karnaa, war wakhtiguna waa dheeraan karaa. War saxaafadda door weyn bay ku leedahay. War saxaafadda wixii hore muqtadiyan aad iskaga ahaydeen ee naxnu calaa diini aabaa'ina iyo kaasi waa muqadas iyo kaasi waxa weeye ciddii wax ka sheegtaa waa cadow maaragtay qaran. War balbahasha roga oo waxaad xagga nabadda iyo wanaagga iyo isdhexgalka iyo waxwada yeelashada iyo war barnaamijyo iyo maskax furan ku aada. Shacabka dalkan joogaana ee Somalilantan aada idinku hadda tihiin joogaana, waxaan ku kalsoonahay inay yihiin dad shaqaysan kara, horumar samayn kara, Geeska Afrikana ka dhex muuqan kara. Haddaynan inaku isi soo xidhxidhin oo inaku isla tacaalin, anigu waxaan qabaa generationka hadda iyo dhallinyaradee jooga ama kuway dhalaan, haddii nabad iyo reerku uu dego oo cadaalad iyo sinaan iyo qofka ibni aadankii inuu xuquuq leeyahay, qofka ibni aadankii inuu xuquuq leeyahay oo gabdhuhu xuquuq leeyihiin, haddii intaa lagu hirto, war adduunku hadda meelihii hore investmentka la gelin jiray cidina Japan hadda investment badan uma kaxaynayso, Americana looma kaxaynayo. War Afrikaa ugu badan hadda meesha investmentka adduunku, China iyo Yurub tartanka ka dhaxeeya wuxuu uga dhexeeyaa maaha bases inay samaystaan, inay investment geliyaan oo dhulkoodii intii la geli lahaa ee faa'iido badan laga heli lahaa waa soo xidhanta. Waraan ka mid noqonno dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya. Waxa ka socda waa wax qof kasta oo Soomaaliya meel kasta ha joogay uu runtii ay ku ridaysa maaragtay dee in laydinka tegey inaad cidlo taaliin. Waddankaas for the markii ugu horreysay dhaqaalaha ugu weyn East Africa markan waa Itoobiya, Kenya maaha, waa Itoobiya. Sababtay ku gaadhayna waxay tahay nabadda ay heleen, madax fiican oo inspired visionary leaders ay yeesheen iyo investment badan oo dibadda uga timi. Waxaan u malaynayaa Franco Ethiopian railkii yaraaye ka tegi jiray Jabuuti ilaa Addis Ababa 1897dii baan u malaynayaa wakhtigii Minilik in la dhisay. Ka hadda Jabuuti laga dhisay Kumaba eka Etoobiya, waxaa loo wadaa South Sudan, Central Africa ilaa West Africa. War inakuna dekedan Berbera iyo hadda developmentkan iyo halka laga wado inay noqoto, ayna meelaha ku koobnaane, dhaqaalahoo dhan ay taabato, growth rate-ka iyo horumarka ay ka dhex muuqdaan. Wuxuuna dad yaroo kooban inayan yeelanne, dadweynuhu inay dhaqaalaha iyo horumarkaa la gaadhay ay wax weyn ku yeeshaan oo ay justiceka iyo cadaaladdu un maaha xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha kaba sii daran. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan inoo wada rajaynayaana midhayn shiikhaaba ducayn doonee. Waxaan anigu intayda yar waayadan roobun baan u ducayn jiray. Roobkiina Ilaahay ama coincidence ba ha noqdo oo marmarka qaarkood weathermankan sii fiirin jiray maalmaha ay ugu dhodhowdahay roob inuu dao. Marka waxaan inoo rajaynayaa, Ilaahay inooga rajaynayaa laba talaba tiir roo inuu artayno aynu saarno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.